Baanu ka wadaynaa, laakiin maadaama aad jaamacadda aad joogtaan, dee waxaan filayaa inaad meel sare aqoontiinu joogto. Marka halkaasaan idinkala hadlaya, iga raali ahaada. Soo sax maaha dee? War adduunkan aynu maanta marayno, cidda gadhwadeenka ka ah, gadhwadeenka aqooneed iyo gadhwadeenka xadaaradeed, cidda ka ihi maanta waa reer galbeed, waa Maraykan iyo Yurubta galbeed. Jabaanna ku dar, waa same culture. Australiana ku dar, waa reer isla qaxay. Thaqaafadaasaa maanta adduunka ka talisa. Maxay ka talisaa? Ilaahay baa adduunka maamula, laakiin hogaamintii maanta yaa leh? Muslimiintii ma laha, been isku sheegna ma lahay leena. Ya waynu jecelnahay inaynu beri baynu hayn, dee beri baynu hayn, laakiin maanta ma nihin. Marka thaqaafadda halkaasna thaqaafad ku eeg cultureka reer galbeedku, culture ku eeg Yurub iyo Maraykan maaha. Waa niga idiin sheegay, xuduudihii bay ka soo tallawday, ka soo jabsatay. Namad stereotype ay yidhahdaan sociologyga. Stereotype-ka ay rabaan in lagu noolaado waa reer galbeed. Reer galbeed mentalitygiisa in la faafiyo ayaa la rabaa, oo markaa sida diinta Kiristanka loo jabiyey, kiniisadda gudaheeda loogu jabiyey, ee wadaadkii kiniisadda fadhiyey loo jabiyey, waa laga adkaaday dee, berigu adduunka haystee ninka wadaadkii. Nin baa shaah la cabay, iska sheekaysana, warqadana kana iska dhigay Sheekh Axmed kow ya informal ya. Mar baa la sheekaystay nin kiniisadaha Ingiriiska oo dhan haysta. London baan iskugu nimid. Very humble ahoo aqoon durugsan loo, saddex ilaa afar PhD haysta, oo kiniisadaha Ingiriiska oo dhan, bimacnaa waa lord, boqoradda Ingiriiska magacawda wey macnihiisu. Marka meel yaroo qolooyinkeena masaajid iska qabsaday maa halkan may. Markaasaan sheekaysanay aniga iyo isaga iyo nin Braziliana oo pope ah, pope Brazilian isna Brazil ka yimid. Marka shir baan iskugu nimid. Brazilianka wuxuu sameeyaa, markaan kafayga la cabayo, intuu baxabuu baasha intuu iska saaray buu sigaar cabaa. Dibaddaan ugu imaadaayo warsoodii wadaadka ahaa, wadaad masiixiya dee. Markaas waa feedhaa buu ku leeyahay, kiniisadda sigaar aan la cabeen ma kiniisad baa war iska cabeen, cidna ha ii sheegin, iska qiiqinaya. Saddexdeeda fadhiisa gaalkii baan ku idhi, markaa ninkii caddaa Ingiriiska baan ku idhi, kiniisadihiinii London way madhan yihiine, maxaa idinku mashquuliyey kiniisadaha Indonesiya iyo Africa inaad ka shaqaysaan? Maad kuwiina ka shaqaysaan baan ku idhi. Ila waa tan London kiniisad la tagaa ma jirto, waa eber, way kaceen, waa dib baa loo iibiyaa dee. Markaasaan ku idhi, war haddaaba diinta ka shaqaynaysaan, aniga maanta ninka secularka ah ee diin la dagaalanka ah iyo ninka atheistka ah ee ilaahdiidka ah waxaa iiga dhow wadaadka kiristanka ah ee diintiisa kiristanka ah faafinaya ayaa iiga dhow, laana ana diin baan faafinaya, isaguna diin buu faafinaya, religion group baanu noqonaynaa. Ninka ilaahdiidka ah iyo diin la dagaalanka ah kaasaa iiga dhow. Strategical war dee, marka dagaal la qaadaya dee waa la Qur-aanka ma ku taallaa de? Ha, alif laam miim, غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. نصر الله gaas waa ayo? Kii ay muslimiintu guulaysanayeen maaha, waa kii kiristanka Romaaniyiintu ay ku jebinayeen Beershiyaanka ayaa muslimiintii Maka ku farxayaan, ahla kitaabkii kiristanka ahaabaa jebiyey kuwii dabka caabudayey. Muslimkii Maka jooga inaga wacyi badan. Muslimkii 1500 sano ka hor noolaa ayaa maanta inaga aad inooga wacyi. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay binasri illaah. Maxaa ku daba dhigay baan ku markaa kiniisadaha Afrika iyo Indonesiya? Dadka kale maxaad u masiixiyeynaysaa adiga oo dadkaagii ay ka tegeen? Shaah baanu cabanaa, lama duubayo, waa informal, off record waxaan aad tidhaahdaa wey. Ha, markaasaa wuxuu igu yidhi, Sheek Albis, Sheek Albis, annagu dadkayagii diin laabtooda buuxisa uma hayno. Sidaa awgeed maanta waxay doodoonayaan iimaanka cid u buuxisa. Miyaydaan kiniisado badan idinku masaajid u bedelin buu igu yidhi London gudaheeda? Dadkayagii maanta waxay doonayaan diin u jawaabta nolol maalmoodkoodii uga jawaabtay doonay, annaguna ma hayno buu yidhi, waanu isdhaafnay. Marka maxaan u socdaa? Waa la jebiyey kiniisadii reer galbeedka, wadaadadiina.